Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada halkan ka daawansan, waa kanaalkana Reer Tube. Falna haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara, muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Si kastoo aad asxaabtada qaaligeed sida thumbnailka iyo titleka ka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno fanaanka caanka ee Suldaan Seeraar Guhaad. Asbaabta ugu weyn uga hadlaya Suldaan Seeraar Guhaad waa maxay? Waxaan arkayay mawduucyo ku saabsan Suldaan Seeraar iyo fanaaniintii markaasi kula tartamaysay Somali Museum, oo sida wada ogsoontihiin Suldaan Seeraar wuxuu ku guuleystay fanaanka sanadka, ama saan odhan karo wuxuu ku guuleystay fanaanka markaasi u tartamaya Somali Museum oo sanadkiiba mar la bixiyo. Waxaad wada aragteen ciyaartoyga sanadka in la bixiyo, maxaan idhaahdayey, yani qofka ugu qiimaha badan fanka, qofka ugu fiican masraxiyadda, yani qaabka uu qofku u hadlayo, hadday noqoto doctorka sanadka, haddii ay noqoto Nobel Peace Prize oo sanadka iyana mar la bixiyo. Soo maydaan garan? Marka bileedo badan baa adduunka laga bixiya, mana qurux badna yani in qofku bini-aadamku libintu iyo guusha uu gaadhay dadku ay ka xumaadaan, ma qurux badna. Bal asbaabaha ugu weyn uu ku guuleystay iyo sababaha uu ku noqday winnerka ayaan rabaa qodob iyo laba iyo saddex, insha Allah, intuu Ilaahay naga garatiyo inaynu markaasi iska dultaagno. Marka koowaad, waxaad wada ogeedeen inay kula tartamayeen fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, haddii aan ka xusi karo Qamar Suugaani, Khadarkeeyo, Dayax Dalnuurshe iyo Dalmaryare. Fanaaniinta yacni dhanka ragga afartaasi qof een soo sheegay ayaa kula tartamayay. Haddaba afartood, istakfurullah, waxaa kale kula jiray Nimcaan Hilaac, soo meydaan garan? Shantaasi iyo isaga markaasi ku tartamayay. Waxaana winnerku noqday markaasi nasiibku u saaciday inuu noqdo Suldaan Seeraar Guhad. Dad badan baan arkayay oo markaasi Somali Museum yacni eed ama dhaleecayn u jeedinaya oo lahaa waxaad ku bixiseen qaab qabyaaladaysan, waxaad ku bixiseen qaab nin jeclaysay, waxaad ku bixiseen qaab yacni aad markaasi isaga u hiilinaysaan. Haddaba waxaan rabaa qodobada ugu muhiimsan oo Suldaan Seeraar ku guuleystay inaan mar iyo laba idinka sheego, insha Allah duulaha. Sida wada ogsoontihiin, fanka waxaa laga qiimeeya saddex yani point baa laga qiimeeya. Pointiga ugu muhiimsan haddii aynu eegno waxa weeyaan qaabka dresska iyo labisashada qofku markaas uu u labisanayo, iyo yani qaabka uu dadka yani wax ugu soo gudbinayo, iyo sidoo kale haddii yani qaabka heesta markaasi masraxiyadeedkayga wax loo tilmaamayo oo kale. Labiska iyo yani actionku way isla socdaan oo ma kala harayeen. Midka labaadna waxa weeyaan, haddii aan ku daro, muxuu markaasi fanaaniinta kale kaga duwan yahay fanaanka markaasi ku guuleysanaya winnerka noqonaya? Qodobka afraad saddexaadna waxa weeyaan, haddii aan idhaahdo markaas codkiisa iyo markaasi muuqaalada uu soo duubay iyo qaababka uu usoo duubay weeye. Marka qodobka koowaad haddii aan ku noqono waxa weeyaan Suldaan Seeraar, sida wada ogsoontihiin, waa nin yani dress qaadasho qurux badan oo yani dressingkiisa ama qaabka u labisanaya ay maasha Allah heer sare ay tahay. Hees kasta uu duubayo ama markaas uu soo saaro, qaabka uu labistaa qaababka kale, markaas heestii hore uu markaas qaaday heesta kalena way ka duwan tahay, oo ma arkaysi Suldaan Seeraar oo laba heesood isku xiga qaab isku siiya u labisan. Waxaanan moodaa markuu heesaha uu qaadayo uu muuqaalada u sameynayo, badanka waxa u sameeya muuqaalada Khadar Waqal, oo marka Waqal Studio baa badanka u sameeya. Waxaanan moodaa in uu fanaaniinta kale kaga duwan yahay qaabka uu u labisanayo iyo dress qaadashada iyo locationada kala gedisan ee markaasi lagu duubayo. Pointiyada ugu muhiimsan ee laga qiimeeya fankana waxa weeyaan heestu maxay turjumaysaa. Waxaad aragtaa hees kasta oo Suldaan Seeraar uu qaado, xaqiiqatan marka runta laga hadlo, ayaan yacni been iyo haasaawo iyo waxyaalo kale aan laysku maaweelin, hees kasta uu duubayo locationo kala gedisan iyo waxaad aragteen meelo kala gedisan in uu ku duubayo. Hees keliyata ayaa waxa la tegaya afar location ama shan location. Sidoo kale pointka ugu weyn ee aan markaasi odhan karo wuxuu ku guuleystay waxa weeyaan, waxaa jirtay waxa la idhaahdo African beat, Afrobeat waxa la idhaha baa jira, oo Afrobeat waxa weeyaan waxa ku heesaa yani fanaaniinta Africa badankoodu waxay ku heesaan Afrobeat, oo Soomaalida dhowr fanaan baa ku heeseeya sida Liil Baliil, Sharma Boy iyo sidoo kale King Arash, iyo sidoo kale waqtigan xaadirka Wiz B, Doni B, ima B oo dhan iyaguna waxay ku heesaan markaasi Afro Music. Afro musicgii ayaa markaasi soo yani dal kasta fanaanka markaasi kasoo jeeda wuxuu uu u qaadayay oo markaasi yani ku ammaanayay Hees yani markaasi la wada leeyahay oo aan ahayn hees markaasi fanaan qura uu leeyahay. Waxa uu lagu ammaanayay qof kasta ama fanaan kasta. Nigeria oo kale fanaan kasoo jeeda wuxuu ku ammaanayay hablaha Nigeria, Senegal oo kale hablaha Senegal, Mali, Ivory Coast, all over the world. Wuxuu ku yani Africa oo dhan waxay ay ku ammaanayeen fanaaniintooda kasoo jeeda dumarkooda. Kuwaasna wuu ka qayb galay oo Africa, Africa dhaladka dheerarka waan la dhacay muuqiya dheerarka, heestii Soomaalida hablaha uu ku ammaanayna qaybta ugu weyn oo ku guulaystay waa taa. Laakiin ma qurux badnaa in aynu yani fanaaniinta dhexdooda aynu qabiil iyo waxyaala noocaas aynu dhex dhigno. Waa shayada yani aadkii aadka u xun ee waqtigan xaadirkaa ee laga xumaado. Dabcan marka xaqiiqada laga hadlo, Noba Somali Museumna waxaan ku bogaadinayaa yani markastoo ay ku dhiirigeliyaan fanaaniinta Soomaaliyeed in ay markaasi ku abaalmariyaan waxa ay iyagu qabsadaan xaqiiqatan. Haddaba Qamar Suugaani laftiisu fanaan maasha Allah yabuu ahaa, laakiinse waxaan odhan karaa uun Somali Museum iyo markaas dadka codeynayay ayaa waxay u arkeen inuu yani fanaanka sanadka uu noqdo Soomaalida, aan idhaahda markaasi Suldaan Seraar Guhaad. Laakiinse fanaaniin badan oo laga tegay baa jirta oon anigu lafteedu watay oo ka mid ahaayeen Cawaale Aadan iyo sidoo kale Iskalaaji. Labada fanaan waa laba fanaan oon anigu watay dabcan, iyo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo haddii aan ka xuso waxaa saa idiin sheegay Cawaale Aadan iyo markaasi Iskalaaji oo iyagu laftoodu heeso badan oo qurux badan sanadkan qaaday. Iyagaba waa laga tegay, xumaan maaha, xitaa tartamayaasha kuma jiraan, laakiin iyagu yani wax dhaleecayn iyo wax fadeexada umay soo jeedin Somali Museum. Fanaaniinta kale laftooda umay jeedin, laakiinse dad badan ba waxaan arkayay xumaan markaasi dadkii abaal marinayay, yani lahaa qabiil baad ku xulateen, waxyaala noocan aad ku xulateen, yani Minnesota kaliya reer Maraykan oo kaliya taa wixii baa isa siiyey, waana laga qurux badanyay. Dadka dhiirigelinaya, encouragement garanaya in markaas lagu garab istaago haddii aynan waxba u qabanin, inaynu lahaa shaqo fiican baad haysan, ha xumaato ha wanaagsanaato, waa mid aad iyo aad muhiima. Si kastoo aad ma jeclin inaan muuqaalka ku dheeraado, intaasaan rabaa inaan idila wadaaga asxaabteeda qaaligaay, waana ila qurux badnaatay inaan idiin soo gudbiyo. Si kastoo aad waana muuqaalka waxaynu ku kulana, waxaan kaa codsanayaa markii koowaad soo martay hadday tahay inaad kanaalka subscribe saartaan, muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaa isku dayna xagga hoose nagu reebto. Waxaan ka tegayaa amaana Allah.